Xisbiga Wadani laantiisa dalka Sweden oo qabsaday shirweynahoodii ayaa ku doortay guddoomiye cusub. Jagada guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta Sweden oo ay tartan culus u galeen labada musharax ee kale ah Cabdirasaaq Daahir Jaamac iyo guddoomiyihii hore Maxamed Cabdilaahi Kaahin ayaa waxaa ku guuleystay mudane Cabdirasaaq Daahir Jaamac oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta wadanka Sweden. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa helay 94 cod, halka guddoomiyihii hore Maxamed Cabdilaahi Kaahinna uu ka helay 73 cod, taasoo ahayd doorasho qof iyo coda oo sanduuq lagu codaynayey. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaal aada u fara badan oo ka kala socday gobolada kala duwan ee wadanka Sweden. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mida guddida kala saaraysay labada musharaxa, kuwaasoo kale ahaa Caydaruus Sheekh Aadan iyo weliba Maxamuud Abukoodh iyo Farxaan Siciid.
Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga hayay fartiinaad eedi doontaan. Horta Ilaahu farteenna hayna eedsiin. Farta farteedii baa taagan. Waa saacadda warqadihii lagu ridayey waa kuwa idinma kala jeclin oo labadayadii gacmood baa tihiin, laakiin dadku ka ay doortaan gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa, waan la shaqaynaynaa kan iyo lab.
Marka waxaa qof kasta oo codaynaya safsaf baa u imanayaan, halka nooga imanayaan. Waxaanu siinaynaa warqad ay ku qoran yihiin musharaxiintu. Marka qof waliba musharaxa uu jecel yahay ayuu qalimaan halkan yaallay tuqaato calaamad ku dhufanaya. Kadib halkaas waxaan marka hore ugu talagalnay inaanu dhigno sanduuqan oo hadda sanduuqan oo hadda marana waxba ku jirin, in mar kasta qof kasta marka warqaddii qaato uu halkaa tago, uu qalinkiisa ku saxo qofkuu rabay, uu marka meeshii dhigo.
Waxaan idiin sheegayaa warqadda halkaa ku taalla waxaa ku yaalla labadaa inan ee tartamaya, Maxamed Cabdilaahi Kaahin iyo Cabdirasaaq Daahir Jaamac baa ku yaalla. Xaggaa ugu dambeeya mid walba waxaa ka dambeeya rectangle yar ama square yar baa xaggaa dambe ka yaalla. Intaan la bilaabin magaciisa, qofku kuu doonayo ayuu crease yar ku dhufanayaa, isku tallaab yar buu ku samaynayaa. Haddii meel kale aad ku samayso oo magacyada caynkaas aad meel kale kaga samayso oon square ka ahayn, warqadaadu ogow waxa weeyaan waa invalid, ma shaqaynayso warqadaas, waa cancel. Waxaa la doonayaa inaad la eegataan, waanu idin tusaynaa iminkan saa idinla soo maray.
Wuxuu hambalyayn doonaa oo dee uu ku wareejin doonaa xilka Cabdirasaaq Daahir Jaamac.
Maanta xusbigaa guulaystay, waxa weeye isku mid baanu nahay. Markii horena anaa hayay, iminkana adaa haya. Waxaan ku leeyahay garabkaaga iyo bilkaaga ayaanu nahay. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa dhammaan shacabka iyo taageerayaasha xusbiga Wadani meel kastay joogaan, anigoo u diraya fariin ah xusbiga inaynu wada leenahay, xilkuna uu yahay qori isu dhiib. Waxaan idinku boorinayaa inaad si 100% ula shaqaysaan walaalkay, inaad si wanaagsan ula shaqaysaan guddoomiyaha cusub.
Ugu dambayntiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee la doortay, mudane Cabdirasaaqa, oo sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono qaabkii uu ku socday xisbigu muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaa dhacday tartan xalaala, waxaa dhacday iyo doorasho xalaala. Lama kala guulaysana, waynu guulaysanay un, lama kala guulaysan. Guushuna weli xisbiga dhexdiisa unbay taallaaye, guul xisbigii ka baxsan maaha. Ciyaar saaxiibtinimaa dhacday, meel dheer baa loo socdaa, ummad la kala durkiyaan isku soo dhowayn doonaa. Ciyaar meel tagtay maaha. Taladaadana waan u baahannahay, waa u baahannahay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.